Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada ayaan idin leenahay. Dadka deegaanka ayaa iska caabin xooggan xilligan waxay kaga hortageen ciidanka maamulka goonisutaagga ee Somaliland, kuwaasoo soo weeraray magaalada Zaylac ee gobolka Awdal. Waxaana la sheegay in dadka deegaanka oo soo aruursaday hubka noocyadiisa kala duwanna soo qaatay ee si dirqi ah kaga fakadeen ciidamada maamulka goonisutaagga ee Somaliland, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyay diyaargarowgoodu xilligan dib ula aaday dadkii maamuli lahaayeen dowlad goboleedka ama maamulka goonisutaagga ee Somaliland. Dadka waxay sheegeen in arrintan ay ka xun yihiin weerarka ah ay ciidamada Somaliland xilligan lasoo beegsanayaan reer Awdal iyo Seylac intaba. Qeybaha kala duwan ee bulshada qurba joogta ayay ka codsadeen inay xilligan taageeraan dagaalka xaqa ay ku tilmaameen shacabka ku dhaqan gobolka Awdal, kaas oo xilligan ay kaga hortagayaan ciidamada Israa'iil taageersan yihiin ee maamulka goonistaagga ee Somaliland. Waxa ay sheegeen waxa ay sameynayaan inaan loo dulqaadan karin, gaboodfallo kuwii ugu adkaa iyo dhibaatooyin kuwii ugu xoogganaa inay xilligan ka sameynayaan deegaano dhaca gobolka Awdal iyo Seylac intaba ciidamada maamulka goonistaagga ee Somaliland. Xasuuq la mid ah xasuuqyadii ka dhici jiray Afrika iyo weliba qeybo badan oo ka mid ah dowlad deegaanada Soomaalida ayay xilligan ka bilaabeen, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka magaalada Zaylac iyo weliba gobolka Awdal intaba. Waxaa la sheegay in dadka marka ay qabtaan ee la kulan ay u garaacayaan si ka baxsan cinqaabta. Taas ayaa ku kaliftay shacabku inay caroodaan, hubna ay soo qaataan. Waxaa la sheegay hubka inuu kasoo galay deegaano badan shacabka gobolka Awdal qaarkood. Hubkaas waxaa la sheegay in iyagu ay yihiin kuwa soo gatay, haddana bilaabeen inay ishubeeyaan. Sidoo kalena boqolaal reer Awdal ah oo ka kala yimid Muqdisho iyo weliba gobollo kale oo ka mid ah Soomaaliya ayaa tegay magaalada Saylac, halkaas oo ay ka bilaabeen xilligan xurguftooda siyaasadeed. Aag ayaa la galaa habeenkii. Waxay isku qoreen dadka deegaanka lacago kala duwan, kuwaas oo ay sheegeen inay yihiin xaq u dirir iyo waxay ku sheegeen inay difaacanayaan deegaankooda kana difaacanayaan dad diidan danaha Islaamka, Muslimka iyo Soomaalida oo idil. Waxa ay sheegeen ciidanka maamulka goonistaagga ee Somaliland waxa ay ka wadaan magaalada Zaylac inay tahay wax aan loo dulqaadan karin, dhibaateen iyo weliba gaboodfallo iyo inay garaacaan haweenka iyo shacabka. Waxaa xirmay qaar ka mid a goobihii waxbarasho, goobihii cibaadada iyo weliba goobihii dadka deegaanka ay isugu yimaanayeen. Taas ayaa kaliftay inay sii kororto dhibaatada Zaylac xilligan ay kala kulmayaan shacabka Awdal, sidoo kale ay kala kulmayaan maamulka goonistaagga ee Somaliland. Somaliland taliyahooda ciidanka waxa uu sheegay, ama isagoo maalmihii ugu dambeeyey u tegayey guud ahaan xarumaha military gaafmeerna kusoo sameynayay, marka uu baxay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana xasuuq ayuu kala dul dhacay reer Awdal oo uu ka urinaya xilligan wixii ka dambeeya inay samaysanayaan maamul goonisutaag ah iyo maamul gaar ah kaasoo hoostaga dowladda dhexe ee federaalka, sidoo kalena ay noqonayso waxa ay ka dhacayaa Seylac Gooja Catutu. Waxa uu sheegay inaan loo dulqaadan karin in haddii ay baxaan shacabka reer Awdalna, saraakiil ayuu warkan si hoose ugu sheegay xogtan aan idiin soo gudbinaya, haddii ay Awdal baxaan gebi ahaanba ay fashilmayaan Isaaq, sida uu sheegay, iyo weliba waxaa loola jeedo Somaliland. Taas ayuu sheegay inay ka dhiidhinayaan lana tirtiri doono reer Awdal oo idil. Waxa uu intaa ku daray inaan loo dulqaadan karin sirdoonka Somaliland ayaa ka gacan siinaya inay ku milmaan reer Awdal, oo waxaa la arkayay boqolaal dhalinyaro ah iyo weliba oo isugu jira haween, dhalinyaro, culamaa udiin ama dad isku soo ekeysiinaya mashaa'iq, kuwaas oo soo degaya xaafado iyo weliba qaybo badan oo ka mid a dhismayaasha ku yaala magaalada Seylac, xogtana si hoose ula soconaya shacabka iyo si hoose ula soconaya. Qaarkood waa sirdoon ay soo dirsadeen Somaliland. Waxaana la sheegay in Gaxnuug xilligan uu diidan yahay waxaa ka socda gobolka Awdal iyo guud ahaan Seylac. Arrinta way sii adkaanaysaa marba marka ka dambeysa, shacabkuna gaboodfallada ciidamada maamulka goonisutaagga ee Somaliland ay geysanayaan ayay sheegeen inay ka dhiidhinayaan. Waxaana ay bilaabeen in qurba joogtoodu ay taageeraan oo qeyb ay ka yihiin fanaaniin Soomaaliyeed oo si aada loogu yaqaano Soomaalidoo idil gebigoodba. Cabdiraxmaan dhinaca kale, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha maamulka gooni sutaagga ee Somaliland oo ku sugan Davos, Switzerland, ayaa isku soo sawiray diyaarad.
Waxaana sawirka maanta uu soo dhigay baraha bulshada fasiraad ee ka bixinaysa safarkiisi la hadalhayay, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliyana kol hore ay ku tilmaameen safar tahriib ah oo kaga cararaya shacabkii, isagoo uu majaraha iyo madaxda madaxa u geliyey Israel ama Yahuudda. Waxaa la sheegay oo kusoo qoray: "Shacabkayga oo meel kastoo aad joogtaan, nabad iyo baraare ayaan idin rajeynayaa." Waxa uu tagay Davos ayaa lagu sheegay, siyaabo kala duwana loo akhriyey, iyo diyaaraddu dhinaca taagan yahay. Diyaaraddan ayaa la sheegay inay tahay mid ka diiwaan gashan Switzerland. Sidoo kalena waxaa la sheegay in Switzerland ay degan yihiin ehelkiisa oo uu booqasho ugu tegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Switzerland shir caalami ah ka socdo. Dhinaca kalena xogaha aan helayno waxay sheegayaan in mas-uuliyiin kaloo ka tirsan maamulka goonisutaagga ah ee Somaliland kol hore ee Switzerland ay joogeen, oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaana la sheegay in hadda wixii ka dambeeya kulamo gaargaara uu la qaadan doono mas-uuliyiin sare oo ka tirsan kuwaasoo shirka dhaqaalaha ka qaybgalayo. Wararka qaar waxay sheegayaan inaanu arrintaas u tegin oo uu tegay oo keliya in uu la kulmo ehelkiisa iyo weliba dadkiisa. Halkaas ayuuna la sheegay fasax kooban inuu ku qaadanayo.
Meesha Indhabiraale waa riigga ceel weeyaan. Meeshaasi ceelkaasi waa ceel saamayn ku leh isku socodka Saylac, Toqoshi iyo Lowyacado. Toqoshina waa meesha milixda, Saylacna waa caasimadii gobolka Selel, xaruntii ganacsiguna waa Lowyacadde. Intaas maadaama isku xidho, waad garan kartaa isku socodkii miisaanka ay leedahay meeshaasi. Meeshaas in muddo aba waxaa jiray fadqalalooyin ka dhashay xeer Ciise. Dabadeed jabhadaha waddanka soo galay, dhinaca Etoobiya iyo Jabuutiba ka soo galeen. Jabhadihii halkaasay biis ka dhigteen. Dowladdu si kastoo xakamayn karaysay xilligaas, walow ayna u xakamayn, dowladdu iyadoo baadhistaas samaynaysa ayay waxay la kulantay jabhado mug iyo miisaan leh oo meesha degan. Qorshayaasha halkaa lagu hayay ma caddayn karno, laakiin isku dhicii halkaa xalay ka yimiday ee hanjabaadda ahaa wuxuu keenay in ciidamada Somaliland ay saaka tallaabo military ka qaadaan ciidankii halkaa deganaa. Meeshaasi waxaa ka dhacay dagaal saaka aroortii 7dii subaxnimo ilaa iyo 11kii subaxnimo socday, awood dowladnimona loo adeegsaday. Dee dowladdu mar hore ahayd inay xuduudaheeda sugto oo xayndaabkeeda sugto oo cadowga ku soo duulaya dadka iyo beelaha isku goodinaya labadaba tallaabo ka qaado oo isku hayntooda iyo walaalnimadooda iyo wadajirkooga ay ka shaqayso.
Waayahay, marka dagaalka khasaare intee legaa ka dhashay, Mawlid?
Khasaaraha dhimashaa ka dhacday, dhimasho u badan dhinacan jabhadda. Waad garan kartaa jabhad meel joogta oo la weeraro. Dhulku waa dhul bandiirana, giriyaad ah, omos ah oo aan gabaatin iyo wax muuqda lahayn. Dowladduna technica fara badan baa halkaa u taalla oo border, waad garan kartaa nidaamka maamul boordarrada inay ciidamadu xoogu joogaan.
Waaya Mawlid, markaad eegto xaaladda, waxaa la leeyahay ciidamo badan oo dadka deegaanka oo is abaabulay ayaa meelo kala duwan jooga gobolka Awdal. Markaad eegto marka dhulka hadda cabsida laga qabo in colaadda ay ku fido, intuu leegyahay?
Dhulkaasi tira ahaan markaad ka soo bilowdo waqooyiga degmada, koonfurta degmada Lughaya ee Garbadadar oo colaadu fooda saartay, dadkii deegaankaana lasoo barakiciyey beeshaa ka soo jeeda, maadaama reer guuraa ay haayeenoo dadkan kale ee lagu soo guurayana dad beeralaya yihiin oo dhulka sii deganaa, kuwan kalena hayaanka noloshu dhul waxaa jira daaqsimeen ah oo dhulka banka geriyaad markuu roobku doo xayska jiilaal ku daa dabayaaqadiisa, xoolihiioo jiilaal ku jira, dee nin Soomaaliyeed oo daaqsin soo tegey dee cidinaba kama celin karto oo waa dhaqan Soomaaliyeed oo gobonnimo leh. Dabadeed maadaama reerihii halkaa ku nagaayeen, colaaddu waxay ka bilaabantay Saylac, waxay u gudubtay degmada Lughaya, waxay soo gashay waqooyiga degmada Saylac, koonfurta degmada Saylac, abaf 220 kilomitir dhul fidsan bay colaadani saamaysay.
Oo weli ay ka iiwad.
Inta badan Lughayo way ka soo xidhantay oo way soo afmeerantay.
Waaya.
Waxay taagan tahay iminka degmada Saylaco Somaliland iyo waxay saya ciidankii xuduudaha kasoo tallaabo hadday ambabastay oo waajibkeedii gudanaysa.
Colaadan eedeeda yaa iskale haddaad eegto?
Eedda Somaliland baa le ka bilaabantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo go'aan cad u qaadan karaya ha iyo maya laga wadahayo. Runtii ahaantiina sida hogaaminta ahaa iyo maya mamnuuc bay ku tahay. Soomaalidu waxay ku ducaysan jirtay Ilaahu meel qura ha iyo maya nagaga wada siin.
Iyadaa dadka madaxa isu gelisay, iyadaa arkaysay danaha siyaasadeed ay maalintii dhex marsanaysay. Maanta iyaday la foolxun yihiin. Maanta jiritaankii dowladnimada qiriqiir galay. Waad og tahay dhacdooyinkii Boorama ka dhacay, xasuuqa ahaa, dhacdadanay ku xidhiidheen. Dhacdadan maanta dhacaysaana tiibay la xidhiidhaa. Oo Somaliland miyo weli caqli caqliga ka sarreeya, tala talada ka sarreysa? Waan qabaa in tallaabo military la qaado, cidda shisheeye la saaro, laakiin intaan la saarin in xal la keeno oo miiska la saaro oo go'aanada institutionka dawliga ahi ay ka adkaadaan kuwan garta iyo geedka lagu hoos galayo ayaa ka wanaagsan. Dowladnimaduna waa go'aan fulin iyo sharci.
Waaya, maadaama dadka Waaya, maadaama Mawlid dadka dega gobolka Awdal ay saluugsan yihiin nidaamka maamul ee Somaliland, oo qaarkood ay ku doodayaan in saamiga ay ku lahaayeen aanay ka helin, colaadahan ma laga yaabo inay bilow u noqdaan kacdoon guud ahaan ka yimaada gobolka Awdal?
Qaladka dowladda. Way u eg tahay. Marka waxaa la yidhaha cunsurka shayga dhaqaajiya halkuu ka yimid dee hadday caabuq ahayd oo ina caafimaad ahayn, waxa halkaa ka dhashay waxa weeyaan waa colaado lagu riiqmo. Marka caqliga saliimka ahi wuxuu qabaa dowladnimadu waa wadaag, shuraako, wadar ogol, wada socota. Oo Soomaalidaaba tiraa caanaha dee waa laysku hambeeyaa. Waxaad moodaa Somaliland anna waa markaygii in reer ku qaybsanayo, dadkii kalena ay duljoog ka yihiin. Taas iyadoon dhacayn, laakiin ma qabo maanta colaadani inay ku riiqmayso dhinacaas systemka dhaawac Somaliland. Sababtay faa'iidada uga arkaysayba waxay islahayd tabashooyinka reer Awdal col ku baaji.
Oo iyaga qayb Maamulka qayb ka ah miyaad leedahay inay beeluhu dagaalamaanba?
Tabashooyinka dadka Awdal iyo Sanaqa. Maamulku haa, dexdahaa iyo maya, maxaa siinaya kolla mid sharciga ma ku kala fulisoo labadooda ka gardaraba may qoorta qabato. Waa dowlada reer Awdal iyo dowladdu iyaga xisaabtamaya. Miis bay ku xisaabtamayaan. Xildhibaanadoodu xildhibaanada Awdal ee Somaliland joogay ma matalaan masiirka dadka. Wadana wadan lay shaqaysata. Dadka reer Awdal ee shacabka ah ee hooyada iyo maatada iyo 20 jirkaa dhimanaya ayaa masiirkoo ka tashanaya. Oday baan ka talin karin, walaa ina shaqaalaha ka talin karin, walaa wasiir baan ka talin karin. Awoodda waxa iskale shacabka.
Waayahay, ee tirada kooxaha hubaysan ee aad leedahay way soo galeen gobolka Awdal intay leegyihiin, ma la ogyahay?
3000 ilaa 4000 baa lagu qiyaasaya oo maleeshiyad baabaca ka tirsanaa. Dabadeed lagu daray ninka la yidhaahdo ina Gaal Geel leh ciidan uu ka abaabulo dhulkan oo boqolaal gaari ilaa 200 ilaa 300 oo sahan u ah. Sahan bay u yihiin bes, logistiga iyo sahankay u qaabilsan yihiin. Waa xoogaha dhabteen hayno. Oo dagaalkii Heemaal ka dhacay ee 50-ka qof ay kaga dhinteen jabhaddaasi, dhibaatadii ka dhacday baan ku garanay in waxani ana sii socon karin. Walaalnimada labada beeloodna aan la kala dilin, la isku wado, la isku wado. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku baaqayaa, war meeshaasi waa malko. Meel kasta oo aad joogto haddaad Soomaali tahay, inaad xal ka raadiso nabadda halkaa taalla. Nabadda halkaa taalla waa nabadda Soomaali ku naaloonaysa weeyaan.
Hadda waxa dagaalamaya waa ciidankii Somaliland soo maahan iyo jabhadda, ee laba beelood ma dagaalamayaan hadda?
Iminka dagaalkan maanta laba beelood maaha, waa ciidankii Somaliland oo daba taagan gaboodfalkii labada qof loo geystay.
Waaya, oo jabhadda la dagaalamaya.
Ka sifaynaysa, ha. Ha, jabhadda la dagaalamaysa.